Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a sanatare ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay maxkamad la tiigsanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland oo ganafka ku dhufatay lacag ay ugu deeqday beesha caalamka, islamarkaana loo soo marsiinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada ilaalinta xuduudaha ee dalalka Hindiya iyo Shiinaha oo hubka isku dhigtay kadibna gacan iskula tegay. Dowladda Soomaaliya oo lacag ka badan $1 milyan ku wareejisay maamulka Hirshabeelle, taasoo wax looga qabanayo fatahaada webiga Shabeelle. Ciidamada dowladda Kenya oo isku ballaariyey deegaanada maamulka Jubbaland kana samaysay fariisimo hor leh. Maamulka Falastiin oo ku dhawaaqay inay ka baxeen dhammaanba heshiisyadii ay la galeen Yahuudda, xilli saacadaha soo socdana la filayo in Israa'iil ay ku dhawaaqdo go'aan ay dhulka Daanta Galbeed ugu darsanayso maamulkeeda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa arrin xiise leh oo ka duwan waxyaabahaasoo dhan, daawadayaal, taasoo ah iyadoo dalalka caalamku ay samaynayaan iskuday kasta oo ay ku joojin karaan safmarka COVID-19. Wadooyinka Singabuur waxaa dhex mushaaxaya robeetyo loo sameeyey sida eyga. Sidee bay dadka ula dhaqmayaan? Qaybaha dambe ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha woodali ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilowna daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, sanatare ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa eedayn culus huwiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii diyaarad ka duulaysay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho laga reebay sanatarada kale aha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xayiraadii loogu geystay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda laga reebay labadani sanatar ayaa siday meydka Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, kaasi oo lagu aasayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sanatar Fartaag ayaa sheegay in amarka looga reebay diyaaradaasi u socotay magaalada Kismaayo ay bixiyeen taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Sanatar Fartaag oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in falkaasi xayiraada ee lagula kacay ay maxkamad kula tiigsan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sida uu sheegay sharciga lagu doortay ku tumanaya, iyo taliska nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyey xayiraadii loogu geystay magaalada Muqdisho xilli ay doonayeen inay u kicitimaan magaalada Kismaayo. Intii uu ku guda jiray shir jaraa'id oo ay sanataradaasi ku qabteen magaalada Muqdisho ayuu si kulul u weeraray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sanatarkaasi, waxaana isagoo hadlayay uu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurkii lagu soo doortay ayuu ku tumanayaa isagoo adeegsanaya taliska nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale uu isweydiiyey halka ay uga qoran tahay dastuurka dowladda Soomaaliya in sanatar gobolkii laga soo doortay u aadaya tacsiya laga reebo diyaarad kusii jeeda halkaasi, taasoo uu ku tilmaamay arrin baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana uu dhanka kale hoosta ka xariiqay in arrintani aysan ka hari doonin ilaa ay maxkamad la tiigsadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu xusay in arrintani ay qayb ka tahay dhaqamada madaxda haatan talada hayse ee dalka Soomaaliya. Sanatar Cabdulaahi Fartaag ayaa sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka dhidhiyaan falalka nuucani oo kalea oo dalka ka socda, isagoo ku celceliyey in talada dalku ay god kusii dhacayso xilli ay cara xoogani ka muuqatay sanatarkaasi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga biyadiidsanaa xayiraad ay dowladda Soomaaliya ku saartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoonka xildhibaanada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka dalbaday inaysan dhayalsan arrintaasi, waxaana intaasi uu raaciyey oraahda odhanaysa "Baroorta orgi ka weyn, waana la ku dayayaa maantay, barrina kuwo kale ayaa lagu dayayaa haddii aysan ka dhiidhin," ayuu yidhi dhacdadani, isagoo u duur xulayay xildhibaanada kale ee ku jira dowladda Soomaaliya, isagoo xasuusinayay in dowladdu aysan joojin doonin cadaadiska ay ku hayso mas-uuliyiinta. Islamarkaana waxa uu sheegay in wixii iyaga ku dhacay maantay ay sidoo kale qaabsan doonaan xubnaha kale ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaas darteedna loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo ay mas-uuliyiinta dowladda kula xisaabtamaan ficilada ay samaynayaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay shakhsiyaad ku sii jeeda magaalada Kismaayo ka hor istaagta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xiisadeedu ay meel xun gaartay is-hor istaagii ay dowladda Soomaaliya ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi doonayay inuu ka qayb galo doorashadii ay dowladdu ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga ee dib loogu soo doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana arrintaasi ka dhalatay falcelin ballaaran oo ay sameeyeen mucaaridka dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay maxkamad la tiigsadaan dowladda, si gaara hay-adda duulista ee dowladda Soomaaliya, iyagoo markii dambena maxkamaddu ay u xugmisay kiiskaasi iyaga oo ay kaga guulaysteen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku gacan sayray dalab uga yimid safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto, islamarkaana uu ku doonayay in lacag mucaawimo ah oo Somaliland loogu deeqay loo soo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa la sheegay in lacagtaasi oo dhan 14 milyan oo beesha caalamku ay ugu deeqday Somaliland uu soo diro, islamarkaana uu usoo marsiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay Somaliland marnabo aqbali doonin wax mashruuca oo ay soo saxiixdo dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana ku wajahan deegaanada Somaliland. Lacagtan ayaa la doonayay in Somaliland lagaga caawiyo xanuunka COVID-19 oo kusii fidaya qaybo ka mida deegaanadeeda, islamarkaana ay u isticmaasho sidii xanuunkaasi loo xakamayn lahaa. Madaxweyne Biixi waxa uu si cad u diiday dalabkani uga yimid danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ahaa in Somaliland ay la wareegto deeq lacageed oo gaaraysa 14 milyan oo doolara, taasoo dalalka saaxiibka la'a Soomaaliya ay u qoondeeyeen Somaliland, laakiin shuruuddu ay tahay inay soo marto mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maadaama Somaliland aysan dalalkaasi u aqoonsanayn waddan madax bannaan, iyagoona weli u garanaya inay tahay qayb ka mida waddanka Soomaaliya. Laakiin Somaliland ayaa isku aragtay inay tahay dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, waxaana muddo dheer ay dagaal kula jirtay inay qaabisho mashruucyada laga soo saxiixa magaalada Muqdisho, islamarkaana laga fulinayo deegaanada Somaliland, iyadoo taasi u aragta mid indhaha caalamka tusinaysa in Somaliland ay weli sii tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo haatan geed sare u fuushan sidii caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi caalamiya. Sidoo kale ma cadda in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadashada lacagtaasi ku xiray shuruud ah inaan la soo marsiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu guud ahaanba ku gacan sayray in loo soo wareejiyo lacagtaasi deegaanada Somaliland. Sida ay warisay warbaahinta dowladda Hindiya, tobanaan ka tirsan ciidamada qaranka ee dalkaasi Hindiya iyo kuwa Shiinaha ayaa qoryaha isku tiirsaday, kadibna feer isweydaarsaday isku dhac ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal ee Hindiya iyo Shiinaha. 7 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha ee wadanka Shiinaha iyo 4 ka tirsan kuwa Hindiya ayaa dhaawacyo soo gaareen, waxaana sidaasi warbaahinta dowladda Hindiya u xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ku sugan gobolka xuduudda ku yaala ee Sikkim. Taliyayaasha hogaaminayay labada ciidan ee ilaalada xuduudaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa soo kala dhex galay, iyadoo markii dambana xal laga gaaray xiisadaasi. Labadani wadan ee Hindiya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya tartan dhanka dhulka xuduudda ah oo gaaraya ilaa 3,400 oo kun oo kilomitir, kaas oo marmarka qaar sababa isku dhacyo iyo muran u dhexeeya labada wadan. Wariyaal madax bannaan oo ku sugan xuduudda labada dal ayaa soo sheegaya in marmarka qaar ay isku adeegsadaan labada ciidan ee dalalka Hindiya iyo Shiinaha tuuryo loo isticmaalo dhagaxaan iyo waxyaabo kale. Xurguf la mida tan haatan dhacday ayaa horay uga dhacday meel u dhow gobolka Sikkim, gaar ahaan meel 500,000 oo kilomitir ka sarreysa badda. Shiinaha iyo Hindiya ayaa sanadkii 1962dii waxaa dhex maray dagaal salka ku hayay xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Sanadkii 2017dii labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ku dagaalameen gobolka kadib markii Shiinuhu isku dayay inuu ballaariyo wadada xadka marta, iyadoo laga soo marayo dhinaca buur halkaasi ku taallo oo labada dal ay isku maandhaafsan yihiin. Inta badan waxaa xuduudka laga maqlaa rasaas ay isweydaarsadaan ciidamada isguulguulaya ee gaaf wareegaya aagga ay ku taallo xuduudda labadaasi wadan ee Hindiya iyo Shiinaha. Warbaahinta dowladda Hindiya waxay warisay in dhacdadii ugu dambeysay ay ciidamada labada dal feer iskula tageen, iyagoo markii ay labada ciidan is arkeen ay hubka dhigteen, intaas kadibna ay feer iyo waxyaabaha kale ee gacanta la iskaga dilo adeegsadeen, iyadoo qaar ka mid ah askarta labada wadanna goobta uu dhaawac ku soo gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in gacanta maamulkiisa ay soo gashay lacag xooggan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu tala gashay in wax looga qabto fatahaada soo laalaabata ee uu sameeyo webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si diiran ay dadweynuhu ugu soo dhoweeyeen. Waare ayaa socdaalkiisa waxaa ku helinaya wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa, waxayna Beledweyn u tageen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada looga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ballan qaaday in ay kordhin doonaan dadaalada looga hortagayo kagaashaamashada fatahaada uu samaynayo webigaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare Ayaa shaaciyey inay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaarsiisay lacagtii ay sanadkii hore ugu yaboohday wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameynayo magaalada Beledweyn iyo deeq lacageed oo dowladda Jabuuti ay soo marsiisay dowladda Soomaaliya, taasoo iskugeynteeda gaaraysa 1,142,000 oo dolarka Maraykanka. Madaxweyne Waare ayaa intaasi ku daray in ay soo gaartay lacagtaasi oo saddex qaybood ka kooban, taasoo guud ahaanteedba loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Lacagtani qayb ka mid a waxaa dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka qaybta kalena ay dowladda Jabuuti ugu deeqday in wax looga qabto fatahaada. Lacag gaaraysa 600,000 oo dollar ayay bixisay dowladda Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dartay lacag gaaraysa 500,000 oo dollar. 42,000 oo ka mid a lacagtaasi waxaa bixiyey guddiga gargaarka heer qaran ee loogu talagalay fatahaadaha dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo suurtogeliyey in deeqdani ay soo gaarto Hirshabeelle. Arrintani waxay ka dambaysay markii guddiga gurmadka ee magaalada Beledweyn ay shaaciyeen inaysan soo gaarin lacagtii dowladda Soomaaliya ballan qaaday iyo deeqdii Jabuuti, taasoo dhalisay in la fadeexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyo inaysan weli bixinin lacagta si loogu talagalay fatahaada webiga Shabeelle. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Kenyana waxaa la sheegay in la dejiyey xarunta kalluumaysiga ee magaalada Kismaayo oo ku taalla dhinaca bari ee magaaladaasi, xaruntaasi oo intii uu burburku soo gaaray dalka Soomaaliya ka mid ahayd goobaha naadirka ah ee ka badbaaday bililiqadii loo geystay hantidii qaranka, ayaa haatan noqonaysa meel lagu tababaro mid ka mida quwadaha Soomaaliya jooga xilligani. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kama aysan hadlin arrinta, mana jirto cid ka tirsan ciidamada Kenya oo faahfaahisay, balse qaar ka mida kalluumaysatadii halkaasi ka shaqaynayay muddo dheer ayaa waxay ku micneeyeen inay tahay tallaabo ka dhana wax soo saarkooda ku aadan khayraadka dalka. Mar sii horeysana sidaan oo kale ayay ciidamada dowladda Kenya waxay kula wareegeen haantii biyaha ee magaalada Kismaayo oo haatan ka mid a saldhigyada ugu waaweyn oo ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ciidanka dowladda Kenya, taasoo dadku ay xilligaasi si weyn uga soo horjeesteen, laakiinse markii dambe lagu xaliyey sifa aan sharciga waafaqsanayn, iyadoo dowladda Kenya loo meeriyey goobtaasi qadiimiga ah. Maamulka jaamacadda Kismaayo oo sidaan oo kale ciidamada Kenya xaruntii jaamacadda ugala wareegeen 8 sano ka hor ayaa ilaa iyo haatan helin wax garowshiyo ah ama magdhow ah, waxaana haatan ay ku shaqaynaysaa guri ku yaala magaalada dhexdeeda oo aan hayn xarunteedii hore ee istaraatiijiga ahayd, iyadoo halkaasi imika ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka dowladda Kenya. Maamulka dulman ee reer Falastiin ayaa ku dhawaaqay inay ka baxayaan dhammaanba heshiisyadii loogu magacdaray nabadaynta Bariga Dhexe oo ay kula jireen Yahuudda, xilli la filayo in Israa'iil ay ku dhawaaqdo go'aan ay ku meersanayso inta badan dhulka Daanta Galbeed ee shacabka Falastiin. Ururka Xoreynta Shacabka Falastiiniyiinta ee PLO ayaa waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay ka baxaan heshiiskii magaalada Oslo ee wadanka Norway, kaasoo qorshihiisu ahaa in lagu qaboojiyo xiisada ka dhex taagan Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Waxayna sheegeen inay sidaasi u yeelayaan kadib markii ay Yuhuuddu ku dhiiratay inay sii wadaan qorshaha ay ku boobayaan hantida shacabka Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay maamulka Falastiiniyiinta kadib kulan ay yeesheen golaha dhexe ee maamulkaasi ayuu ku sheegay inay diyaar u yihiin inay ka baxaan dhammaanba heshiisyadii loogu yeeray nabadaynta Bariga Dhexe, Kuwaasoo uu sheegay inay ahaayeen kuwo lagu dulmayay shacabka Falastiin, iyadoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ku doonaysay in guud ahaanba dhulka shacabka Falastiin loo meeriyay Yuhuudda. Hadalkani ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed waxa uu ku soo aadayaa xilli Yuhuuddu ay saacadaha soo socda isku diyaarinayso inay ku dhawaaqdo go'aan ay dhul baaxad weyn oo ku yaala Daanta Galbeed ay ku meersato. Bal haatana aynu jalleecno sheeko xiisa badan oo ka duwan waxyaabihii aad soo daawateen. Iyadoo wadamada caalamka guud ahaanba uu dal waliba degsaday qorshe u gaara oo uu kaga hortegayo safmarka COVID-19, ayaa waxaa soo baxaya dhacdooyin lala yaabo oo dowladaha qaarkood ay u samaynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen safmarka coronaviruska. Dowladda waddanka Singapore ayaa farsamaysay eeyo robot ah, kuwaasoo gacan ka geysta dadaalada kala fogeynta bulshada ee goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, waxaana loogu talagalay inay shaqeeyaan robotyadaasi xilliga musiibadani ee coronaviruska. Macadka Boston Dynamics ayaa sheegay in robotka nuucana uu yahay tijaabo lagu xasuusinayo shacabka jardiinada u nasasho taga in la kala xakameeyo looguna celceliyo wacyigelinta kala fogeynta bulshada inta uu socdo caabuqa COVID-19. Warbixin lagu daabacay wargeyska Goftech ee dalka Singapore ayaa lagu ammaanay shaqada eyga si korontada ku shaqeeya uu ka hayo wadooyinka magaalooyinka dalkaasi Singapore. Eygani robotka ah ayaa ku dhawaaqayo erayo ay ka mid yihiin "Aynu ilaashanno dalkeenna Singapore, kana dhigno bulshadeenna mid caafimaad qabta. Fadlan marka aad isla joogtaan 1 mitir, 1 mitir ha idiin dhexayso oo kala fogaada." Wakaalada wararka faafisa ee Reuters oo ka waramaysay sida robotkani uu shaqeeyo ayaa sheegtay in eyga ay ku xiran yihiin kaamirooyinka casriga ah oo dowladda u tabinaya inta qof ee jardiimooyinka fadhida iyo sida ay u fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.